Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Waa nuurun calaa nuur. Laba ciidood baa kulmay. Ciiddii mid waxa weeyaan usbuuca ee wiiga toddobaadka yowm uljumuca. Ta labaadna waxa weeyaan waa ciid uladxa almubaarak. Ilaahay baa dee kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa nuurun calaa nuur, waa laba nuur baa kulmay. Walaalayaal, maalintani waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin Ilaahay au sharifay subxaanahu wa tacaala. Waa maalintii Nebi Ismaaciil Ilaahay au furtay, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxa Ilaahay au faray Nabiyullaahi muxuu ahaa Ibraahim inuu gowraco inankiisii Ismaaciil oo curadkiisa ahaa, oo Ilaahay au siiyey mar da au gaadhay weliba. Haddana Ilahay wuxuu ku imtixaamuu yihi maalintan oo kale gowrac baa la yidhi inankaagii birta mari. Yacni waa amar adag bini aadamku u baahan yahay. Adigoo walad u baahnaa, Ibraahimna in badan buu Ilaahay baryey. Markii inankii au gaadhay uu socodka raacay ee aabbanimo au raacayba haddana la yidhi gowrac baa la yidhi. Waa imtixaan. Amarkii uu fuliyey dabcan, yani uu niyo uu fuliyey Ilaahay subxaana wa tacala haddana wuxuu ku furtuu ku badbaadiyey yani odxada maanta aan qalayno. Odxadu halkaasay salka ku haysaa. Laga soo bilaabo maalintaas waxay noqotay sunna mu'akada. Weliba waxay noqotay bacdu culamaa ay leeyihiin dadka waxhaystana waajib bay ku noqonaysaa, siday bacdu culamaa sheegeen, laakiin waa sunna mu'akada. Odxadu halkaasay ka timiday. Yacni waxa weeyaan waa imtixaan adag uu ka soo baxay. Falamaa aslama watalahu ljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta ru'ya. Ilahay wuxuu yihi markay labadiiba hoggaansameen, isna wuxuu yidhi abbay gowrac buu yidhi. Ee mididii muxuu dhulka uu dhigay ayaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala mididii ka badbaadiyey. Markaasaa lagu soo furtay, kabash baa la keena la yidhi, muxuu jannada laga keenay weynoo gowrac la yidhi. Maalinta laga bilaabo waxay noqotay sunnay noqotay. Horta maalintaasi waa maalintaas. Midda kale waxaa la yidhi maalmahan waxay culimadii sheegeen ay yidhahdeen ijtamacat fiihi acmaalun kibaar, acmaalu saalixaat cadiima, camallo waaweyn baa yaa ku kulmay siday bacdi culimmadu sheegeen. Waxaa kulmay tobankan cashru dilxija, wixii Ilaahay loogu dhowaanaya in badan baa kulantay. Waa xajkii oo rukni arkaanta ka mid ah, bal fiirso. Waa soomkii yowmu Carafa ama maalmaha fadliga badnaa la soomanaa. Waa nusukii, waa waxyaabaha gowraca iyo hadyigii iyo fidyihii, waxaasoo dhan. Yacni waxa kulmay acmaal waaweyn baa kulantay, acmaal waaweyn ayuu Ilaahay kulmiyey tobankaa maalmood aan ku jirnay maanta ugu dambayso, ilan cashru awal min shahri dilxija, tobanka ugu horreeya bisha Dilxija waa tobanka ugu fadli badan sanadda, maalmeega kuwa ugu fadli badan weeyaan. Bal yowmu Carafa waa maalinta waxaa la yidhi ugu fadli badan 12-ka bilood, maalinta ugu fadli badan yowmu Carafa, siday Leylatulqadr u noqotay habeenka ugu fadli badan 12-ka sannadood. Haddaba maalmahan waxaa kulmay acmaal waaweyn baa kulmay. Waa la soomanaa, xajkii bay qola gudanaysaa, inkastoo yani adduunyada maanta xanuunada aan la tegin, laakiin waa munaasabadda muxuu aha xajkii weliba waa macmuur. Soomkii, hadyigii, Gowracii, yacna waxaasoo dhan baa ku kulmay. Horta waa maalmo aad u qiimo badan. Ayaamu tashriiq baana la idhaha saddexda maalmood ee soo socota. Waa saddexda maalmood ee odxada la gowraco maanta ee saddex soo socota, 3 maalmood soo socota odxada waa la gowracaa. Marka ayaamu tashriiq baa la idhaha, waa maalmo qiimo badan, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi caza wajal. Waa maalmo Ilaahay la xuso, waa cunitaan iyo cabitaan, soonna lama ogolo. Balaag yowmu Carafa shalay bay ahayd, 2 sanaa dembigeeda lagu dhaafaa. Haddana maalmahan ku jirnana soonkii xaaraan buu noqday. Ilaahay baa waxna xarima waxna xalaaliya, awoodda isagaa iskale, soo ma? Ilaaha shalayna ka dhigay 2 sana dembigeeda inaga dhaafaya, maantana inaga xarimay. Inagu addoommaan nahay, amarka Ilahay baan qaadanaynaa. Walaalayaal, waxa weeye maalintan oo kale nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Wuxuu nebigu yidhi dhiiggiinnu iyo xoolihiinnu xaaraan bay inaga yihiin dhexdiinna haddaad muslimiinta tihiin, inaad dhiigga daadisaan, xoolaha inaad kala qaadataan, sida maanta oo kale ay xaaraan u tahay xurmo u leedahay. Beledka aan joogno dhexdiisu xaramka abur siday xaaraanta u tahay ayaabay xaaraan inaga tahay buuri. Yacni dhiigga muslimku waa wax adag. Kacbada uu ka wen yahay qofka muslimku, uu ka xurmo wen yahay. Cabdillaahi bin Cumar wuxuu ahaa Kacbada ayuu eegi jiray, Cabdillahi bin Cabbaas Kacbada ayuu eegi jiray. Markuu Kacbada sidaa u eego ayuu odhan jiray: ina Allaha xaramaki wa cadamaki wa sharafaki waalmu'minu acdamu xurmata minki. Xaramka markuu soo eego odhan jiray: Ilaahay baa ku sharifay, Ilaahay baa xaram kaa dhigay, Ilaahay baa ku qiimeeyey, qofka mu'minka ah ayaa kaa xurmo weyn buu odhan jiray. Marka Kacbadaa qiimaha leh, haddana qofka ka qiimo badan, qof baa ka qiimo badan. Maxaad u malaynaya dadka bilaha dhiigga daadinaya, weliba muslimiinta islaamsa? Maxaad u malaynaysaa bilaha xurmada unbaan inagu unba dadka muslimiinta unbay islaayaan. Markaad meel kasta eegto dhiig ba ka daata dadka muslimiinta dhexdooda. Muslimiintii Ilaahay ha u gargaaree, yacnaa waxa weyn dhibaato badan baa haysata, qabaa'il qabiila isdilaya, dad baa is haysta, cadow baa isku diraya. Yacnaa waa waxa weeyaan dhiiggoodii baa noqday arkhasu shayin fi dunya, shayga ugu qiimaha yar ee ugu liita waa dhiigga muslimiinta. Walaalayaal, waxaad ogeydeen xanuun baa ina soo maray oo adduunka oo dhan wada maray. Ilahay baa laakiin inaga qaaday, soo maa? Wa hada min fadli Illaahi taba, Ilahay baa fadligaa iskale. Salaaddii baa la tukan kari waaye, laba qof baa kala yaa kala durka la yidhi war in badanna way ku tegtay, in badanna way dhimanaysaa, in xanuunkaba u dhiman way dhimanaysaa. Aajaashu waa joogto, way socotaa, ninba meel buu ku hadhaya. Qaar baa bilaa xurmada la dhimanaya, qaar baa shalay dhintoon ciidda aan soo gaarin daraa dhintay. Hakadaa saasuu cimrigeenu u socdaa. Walaalayaal, waa horta Ilahay aan ka baqano subxaanahu wa tacaala. Ugu qiimo badnaa sanadda afartii bilood ee xurmada lahaa weeye. Maalmahaan ku jirnaay sadaqada la bixiyo sanadda kale maalmaha kale la mid maaha, soomka aad soomtaa la mid maaha, Qur-aanka aad akhridaa la mid maaha. Wax alla waxaad wanaag samaystaay bilaha kale la mid maaha. Ilahay baa kuu laban laabaya. Kadaalika dembigana waa lagu laban laabaya, dembigana Ilahay kuu laban laabaya. Ilahay inaan ka baqno weeyaan walaalayaal, Ilahay in laga baqo weeyaan oon Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu ka baqno. Walaalayaal, sanadaha sideedaba waa 12 bilood, sida Qur-aanku uu sheegay. Sanadu waa 12 bilood. Ilaahay baa kala fadila, siduu maalmahaba u kala fadilay. Bal imka 10-kaa maalmood ee aan ku jirnay waa 10-ka ugu fadli badan sanadda, laakiin Ilaahay baa fadilay. Bini aadamku kala fadilaa, maalmuhu kala fadilaa, dhulkuu kala fadilaa, baleeg zamanka u kala fadilaa oo waa bilaha, dhulkana u kala fadilaa oo waa kaad arta xarameyn iyo saddexda xarameyn mogta la tegaya, dee dhulka qiimaha badan leh salaada lagu tukaa salaadaha kala mid maaha. Bini aadamku kala fadilaayo, haddana ambiyadu kala fadilaa. Ilahay baa awoodda iskale. Waran ka faa'iidaysano bilahan xurmada leh, waran ka faa'iidaysano bilaha xurmada leh ee qiimaha leh, waran ka faa'iidaysano. Waxa kale oo maanta aan qabanayna waxa weeyaan odxada. Odxadu waa nusuk kaan sheegnay la gowracayo weeyaan.
Waxaa galaya waa saddexda nicmo leedaha, waa geela iyo lo'da iyo adhiga, intaasaa galaya. Aad bay dadkeenu u fiican yihiinoo waa dad wax wada cuna, waa dad wax istara. Waa isgaadhsiiya maanta wixii aad nin walba wixii aad kala diri karto, in badan haysan baa jira, isgaadhsiiya xoolaha. Haddaba waxaa galaya idaha iyo riyaha, inagu inta badan qallaa. Iduhu waa inuu sanad dhammaysto, riyuhu 2 jir waa inay dhammaystaan. Inta aan gelin kuwa weydu ma galaan, kuwa ilkuu ka daatayna ma galaan ee ilkalayn waxba daaq ba cuni karaynina gaboobay. Kuwa dhuteeyaan galaynin, wixii cadhada le ma galaan, kuwa muxuu ahaa bilaadhega la abuuray iyaguna ma galayaan. Waxaa jirta seeyo iyo dhukana, maxaa la dhahdaa dhukasho, neefkaasuu dhukaye, ka dhukana ma galayo dhukada, ka seeyada laakiin u galaya. Ka seeyada waxa weeyaan waa ka bilaa geesaha aan lahayn, kaas u galaya isagu, laakiin ka dhukani ma galayo. Neefka rimana ma galayo, dhagaha kuwa la jarana ma galayaan, ee dhagahaba la gooye, ilaan neefku fulxun yeeleen haddii la yar dilaaciyo waa gaar, laakiin dee kuwa dhegta la gooye. War xoolaha, xooluhu weliba imika sanadka aad bay u naaxeenoo, ilaan roob badan baan helo, nicmo badan baan hela, ilayn Ilaahay barwaaqo badan buu ina siiyey, soo ma? Aad bay shalay dadku wananka u guranayeen, dariiqii laga leexday dib baa loogu soo noqday. Reer magaalkii shalay wananka ay gurayeen aad bay u waaweynaayeen. Marka xoolihii waa barwaaqo, weyd ma jiraan, laakiin intaan gelin ba la iska eegaya. Waa inay iduhu waa inay sanad dambe sanadka labaad inuu galo, riyuhu sanadka saddexaad waa inuu galo, lo'du waa sanadka labaad bay noqonaysaa, geelu waa sanadka lixaad iyo sanadka shanaad meelahaasuu ahaa. Yaani waxa weeyaan intaasoo dhan ba way galaysaa. Kolka aan tukannaana la qalayaa, kolka aan tukanno iyaa la qalaa. Kol haddii imika la soo qalay ma soconayso, waad ku celinaysaa haddaad imika soo qashay. Waagii hore waxaa la odhan jiray maxaan ku xidhanaynaa salaadda horta waa in neefka la qalo. Waan garanaya mogta meelaha yaryaray baa dee waa la iska sii qali jiray oo dee ijtihaad un bay cilmiga san mahayn, laakiin hortaba salaadda marka la tukado odxadaa ku xigta waa la odxaynaya. Ha, waagii hore sooma
Laga qali jiray maaha?
Waa la qali kaas, waa saas la qali jiray.